Hargeysa Xuseen Abakar baa iskale, madaxweyne maayarka nasii oo reer Gabiley waa qodaal. Jigjig waxay ka yimaadeen, Jigjiga iyo Gabiley bay ka yimaadeen. Annaga nin reer Gabiley halkan waxba kama noqon karo. Xuseen Abakar baa iskale Hargeysa. Intay ummadii kale oo dhan xasuuqeen, Cabdilla Sacad baa uga soo horreeyey, Makahil baa uga soo horreeyey wadanka, waxaa uga soo horreeyey Abdiraxmaan Sacad, waxaa uga soo horreeyey Jibriil Abakar. Afartaas way uga soo horreeyeen Xuseen Abakar Hargeysa. Haddana balka warran nimanka indha adeegooda waxaa ku hadlayay Muuse kan lunaarkaa ka mid ahaa Fariid Kaayar. Intuu saa eegay u arkay inuu Muuse aakhiro ku wado Solteego, anu waa necbaa Solteego berigii hore, ayuu intuu laabta ka xaragooday ayuu mideeyey oo Jibriil Abakor raacay. Markaasuu yidhi: "Ilmaadeerayaal, ma tiidin magaalada Hargeysa idinkaale, hantida idinkaale, wax walba idinkaale, idinkaanu idin daba fadhinaa, mideeyaan dooranaya." Markaasuu mideeya doortay. Waa kii lahaa: "Hargeysa inay kala goodana waan diiday, in adeerkaynaan cidlo kaga tago waan diiday." Wardee nimanka Nuux Ismaaciilku adduunyada Ilaahay waxay ugu iska ilaaliyaan go'a, saasay boodhka go'a uga ceshanayaan. Waxay doonaan ha noqdaan, ama inay dadka kale waxba ogolaan waayaan oo wax munaafaqadeeyaan, waxa way samayn karaan, laakiin mar walba magac way ilaashadaan. Geelii berigii laga dhacay ayaa wax ceeb lagu sheego nimankaanu hayaayo. Geelaana iyagu dee kuwa ilaalinaya reer Samatarkan bay ahaayeen iyo gurubyadan bay ahaayeen iyo Cismaano kuwa la yidhahda ilaalinaya geelo. Sida taariikhda geela ku xusan, geelaa hudheeluhu watay hadhiya maalayo, hadhiyo iyo looga iyo waa ina Cali Bile reerkooda dee weeyaan. Waa dadka ayaa maanta raaci ka ahaayo. Nimankan odayaashii cadan bay ku wada maqnaayeenba, laakiin mid bay ku wanaagsan yihiinoo laabtay ka xaragoodaan nimankaasi, way diidaan gunnimada. Ma waxaanu Muuse yeelayeen lahayn? Ma nin madaxweyne dalka ka islaan Samsam la yidhaahdo oo reer Gadiid iyo reer Axmed waxay ahayd mooyaane, soo sheega islaantii ahayd berigii ka noqotay wasiirka maaliyaddu. Annagana ka soo ooyna sheeg. Injineer Iidaan baa ugu qoran sinjiga aabbaha wase waan ku tuurayaa mar dambe haddaad kelmad soo qoto, blog baan ku saaraya. Reer Axmed bay ahayd haa. Kur tashiisan baa soo qoray haa, geesi geesi dhalay. Reer Axmed bay ahayd islaantaasi. Maaliyadda intay qabatay Somaliland oo dhan markay ka degtay dib miyaad magaceeda u maqashay? Laabtay ka xargoonaysa. Dadku waa caynkaa. Bal ninka Somaliland oo dhan madaxweyne ka noqday ka warrana isku xaaray soo Muuse Biixi maaha. Reerkoodii Xuseen Abakor ceebe, annagoo Sacad Muusaana ceebe, Subeere Wal ceebe, Isxaaq ceebe, waxan oo kale. Islaan Xamde Faraq Dheer la yidhahdo iyo Xamse Dirci Dheer waxay mooyaane Habar Jeclaa saa u jiidanaysaba xisbigii Kulmiye hortiisii. Muusaw intay laabta gelisay, "Soo joog Muusaw, soo joog." Markaasuu leeyahay: "Nacana sii daa Xamdaay." Allah inuu la dagaalamuu doonayo kamaradu, war waa kamarad, war waa kamarad, waa la qayliyey. Carnin Nuux Ismaaciil intuu xil qabtay soo noqnoqday oo meeraystay oo xaarka cunay soo sheeg, ma soo helis. Raggalbintiisa waa loo qiraadee. Kan iminka waa la mamnuucay, xataa reerkuu ka dhashay. War sababtii goosha fadhiyey shirki ee inaabays fadhiyey oo dad ugu xigo adeeru yahay ninka mabdacda haysta ee Cabdalla Siciidku ka dhashay baa intay shir galeen yidhi: "Waar waxaan indhaha qarmuunle ehlunaarkii nama matelo ee anagu xukuumadaan la shaqaynaya iyo qaranka iyo ictiraafkaan ogollay." Hadda waa maalintuu dhintay. Haddana niyo waa maqanace, waa inkaari ku dhacday, isagoo gariiraya unbu haddana daf soo yidhi xisbigii Kulmiye. Dee waa idinka arkaya, salaantii baa laga qaadi waayey. Gudaha maxaa ka dhacay? Weligaa idin dhegaysiiyey dee saajin baa ka sheekeynaya. Markuu ina Kaahini sii salaam, ina Kaahini wuxuu yidhi: "War waa kuma waryaa? War waa Muuse. Muuse miyaad garanayn? Waa Muuse." Salaantii baa laga qaadi waayey. Haye, kan Qodax la yidhahdana waxaa ku jeesjeesay isaguna kii kale la odhan jiray Samaale oo dee dabadhilifkiisa haasaa u daba socday. Dee isba nin Garxajis ahaa inuu laabta ka xaragooda ahayd odayga dhintay iskaga hadhee. Beri buu xili, beri buu meeli qoray, waa nacas. Kaana waa la bahdilay. Waa kaasa saajin sheegaya dee in lagu bahdilay xafiiska dhexdiisii. Caybaa ku socotay. Waryaa waxaa hadalladii ka mid ah waa laysoo sheegay: "Miyaad ahay ninkii qaranka ceebeeyey ee shacabka reer soo xasuuqay? Xafiiskan ma iman kartid waryaa, xaq uma lihid, xaaraan baa tahay," baa lagu lahaa. "Xaaraan baa tahay, wasla xaaraana Muusow." Markaasuu wuu adkaysanayay buu ku leeyahy. Waxaa ku leeyahay wuu adkaysanayay. Muxuu ka adkaysan? Ya Aabbaha iyo afka waa dhiigyacab ninkani. Waa ninkii shacabka reer soo xasuuqay, waa ninkii carruurteeda madfaca la dhacayey, waa ninkii maanta godobtaa aynaan shaqo ku lahayn aynu ku weynay walaalaheennii Dhulbahantiyo Warsangeli ee Daarood ee gobta ahaa. Waa ninka ka dambeeyey weya. Ilaa hadda wataa xal loolayay maxaabiistii, waa balaayaduuna geliyey. Niyo garacana tuura isagoo injineer Iidaan ugu qorantay oo eygan aygu dhalay. Qaar baa marmaraan iska block ku qabtaa wakaa mar dambe ma soo qorayo. Waaye, bal maxaan kala idin maqashiiyaa? Waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya. Weliba waxaan ogay qaar badan oo Xuseena Bakori maanta intay qolkayga soo fulaan inay garaabi doonaan oo ay odhan doonaan waniyo Samafalo waxaad sheegaysaa waaran. Waa kan Solteega ole waxaa la yidhi intaasoo xubnood baa maqan. Solteego waa la jadhalay oo Nuux Ismaaciil oo geesiya. Wallaahi bilaahi inuu wixiisa dhacsado oo uu ka atuurayo aan u wanaamisanay. Hay, war nuuxiyaddu waa rag qalbiga laabta ka xaragooda weeyaan niyow. Bal u fiirsado saddex arrimood oo Israaciil baan idiin sheegay. Solteega waa kii markii Jibriil Abokor ay yidhaahdeen magaalada annagaa leh, Xuseen Abakor haddaanu nahay, ilaa Nuux Ismaaciil mu odhanay kuwan reer miige, reer Axmed Cabdalle iyo reer Samatarka iyo meesha Carre iyo Cusmaaniyo wax wada kadeedan oo imaanlo oo aan garanayn magacan Xuseen Abokor inuu Nuux Ismaaciil kusoo tabcayba. Magacan way iska sitaan, rag baa kusoo tabcay. Dabadeedna waa kii maalintaa hiiliyey Solteegay, in adeerkay baan ka hari waayey yidhi, in adeerkii oo Jibriil Abakor yidhi Hargeysa adigaa le, adaana xukumaya, adeer maayir ku-xigeenka qaado, kuu diidi mayne. Sharaf buu sameeyey. Maalin dambe waxaan arkay madaxweynihii qaranka oo tegey ciiddii, wuxuu tegey Garowe, gobolkii wuxuu tegey gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. Gobolkii markuu tegey baan dadkii eeday hadlayey, nin baa ka soo dhex baxay. Qaar baaba igule waa reer Samatare, reer Samatare weligii Hargeysa guryamaba kumay lahayne. Hotel Guuleed wuxuu ahaa hoteelkii ugu horreeyey aasaaskii Hargeysa. Reer Samatar beriyaa mabay degi jirinba. Waa Hotel Guuleed. Nin kale ee madow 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 ayaa hadlay oo yidhi madaxweyne Gabiley waa inaad hoos soo eegtaa. Ninka hoteelka ay leeyihiin Guuleed Hotel waad ku jirtaan, Sacsac Muusewe waa iyo ninkaas soo qora. Inaan ii soo qora waa iyo kaas ka madow ee maalintii madaxweynaha ka agadlaye Hotel Guuleedli. Soo Nuux Ismaaciil maa reer Shidoon maaha? Qaar baa igu qabsaday halkan la dhan oo yidhi waa nin reer Samatara. Ninkaasi si fiican buu hadlay. Waa bal soo qora dee. Xuseen Abakorki maxay u soo qori layiin? Waa bal soo qora. Markaan caayay ma soo qorano. Cumar Guuleed waa reer Shidoon de wataa qofka igu qorantaa soo qoray. Wallaahi bilaahi tallaahi Nuux Ismaaciil ku laabtay ka xaragooda. Baleeg waan gartee Faatax Shirdoon walibaynu ayo mooye Cali ma garanayo kuu ka ahaaye. Oday noo adeeray saaxiib ahaayeeno dee hodheelka casriga ee kasoo horjeedana annagaa le soo maaha. Marka waa dee jaar baanu ninkan ahaan jirnayba. Waa nin Nuux Ismaaciila. Fiiri Nuux Ismaaciil wixii dhacay axmay odhan waa sida Jarmalka iyo Jabaan. Jarmalka iyo Jabaan dagaalkii labaad ee Second World Warkii ama wixii la odhan jiray la Deuxième Guerre mondialkii luqadda Faransiiska markii la jebiyey, hubkii way iska dhigeen, technology bay u bedeleen. Adduunka maanta baabuurta ugu quruxda badan ee lagu xaragooday madaxweynayaasha wataan Jarmal baa leh. Adduunka technologyga maanta ugu horeeya Jabaan baa leh. Eg waynaad ilowdaa, forget about the past. Nuux Ismaaciil dhaqankaasay leeyihin, ma daydayaan. Iminka anusoo Nuux Ismaaciil halkaa baryo dhawood kumaa socon jirin. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Nuux Ismaaciilkaa UK jooga maahay, kuwa meel walba jooga. Qaar baa Maraykan iga soo dhoofinta halkaa yimaadeen, Samafalow ehel baynu nahay inaadeer, soo nin fiican soo ma wanaagsan? Haa, adeerkayaa tahay, ilma adeer rumana waynu nahay, waa kuu fasax, nacayb maahay, waxaa doonto samee. Misaan anigu xishoodan ku yidhi ilma adeer Maraykan bay saddex inan Maraykan bay iga yimaadeen. Cuqdad ma leh. Kani wuu ku soo dhex karay. Kani cuqdada Nuux Ismaaciil buu ka soo qaado. Berigii hore ayay inta ay wax kale may odhan jireen, waa Xuseen Abakore waa nagaan bay odhan jireen. De adigu dabaqoo dhibaatay iyo wax yar bay de way iska dacayd badan yihiin nimanku, dabaqooyaga iyo makaayilka iyo ciidagalaha iyo Isxaaq iyo kuwa reer Hargeysa iyo Arabkan iyo dacaayadoodu control male, waa iska dacayad caadi.
Dabeedna intiibuu cuqdad ka qaado. Goormaad nimankaa Nuux Ismaaciil ka aarsan oo magaca reer Samatar cirka geyn oo siduu u lahaa? Ilaan waxaan dhaqan umuu lahayn oo nin awowgii wax soo maamulay maaha, oo aabbihii waxaa la odhan jiray Cabdidameer baa awowgii la odhan jiray. Cabdidameer, caqligaa dameerkee ku jira unbaa ku jiri jiray. Waa ninka ilmaadeeradii yaa cuqdad ka qaaday. Bal iminka waa kan eeg Solteegoo laabta ka xaragoonayo oo waxa uu Muuse Biixi ooyayo ee halkan qaar ka ooyayaan, ee ti ayaan xashiisha halkan qurbaha ay ka ooyeyso, ee la barooranayo balanbalayaay ee hadalhayo. Bal hadda ninkaas siduu hadlaya dhegeysta.
Run ahaantii xisbiga Kulmiya laba garab maaha, kala duwanaanshaha ayuu waa jiraa.
Solteeko waxaa lagu yaqaanaa marka khilaafaadka yimaadaan nin dee qaata doorkii nabadda. Waxaa jira khilaafyo soo noqnoqonayo laba garaboo la sheegay in Kulmiya saacadan uu ku sugan yahay. Maxamed Cabdi Solteeko waxaad ka mid tahay xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, kaadiriinta xisbiga. Maanta doorashaa dhacday, shirweyne golaha dhexe wuu furmay. Bal siduu u dhacay iyo dareenkaaga iyo cidda la doortay sidaad u arkaysay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xisbiga Kulmiya waa xisbi daaweyn. Waxaa aasaasay aasaasihii guddoomiyihii koowaad Maxamed Kaahin Axmed 2002dii, saddexdii baan ujeedaa. Muddadaa dheer xisbigu waa isa soo dooranayey. Waxaa ka soo noqday guddoomiye Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, waxa uu noqday madaxweyne. Waxaa guddoomiye ka soo noqday Muuse Biixi Cabdi, wuxuu noqday madaxweyne. 14 sano salafoo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyo loo doortay, musharaxii iyo musharax ku-xigeenkii Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamed Shiinaana waa loo doortay. Intaasaa ka dhacday maanta shirka. Inta dambena khudbadii bay ahaayeen, si fiican baanu ku dhammaaday.
Solteeko waxaa lagu yaqaanaa marka khilaafaadka yimaadaan nin dee qaata doorkii nabadda. Waxaa jira khilaafyo soo noqnoqonayo laba garaboo la sheegay in Kulmiya saacadan uu ku sugan yahay. Gebi ahaana shirka waxaa ka maqnaa haldoor badan iyo siyaasiyiin muddo badan tacab ka galay. Solteeko muxuu uga shaqayn lahaa isku soo dhaweynta dhinacyada Kulmiya oo kala fadhiyo?
Run ahaantii xisbiga Kulmiya laba garab maaha, kala duwanaanshaha ayuu waa jiraa. Waxaa arkaysay maalintii u dambeysay inuu madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyihii ka horreeyey Maxamed Kaahinna xarunta yimid, ay wada hadleenna. Waxaan filaya halkaa khilaaf badan oo la xoqa kama jiro, waana arrintaas way dhantay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaare.
Isagii baa markhaatiga la gashaday. Muuse Biixi inuu yimi buu markhaatiga gashaday. Waa nin la jana, waa nin cadkiisa goosanaya, waa nin Nuux Ismaaciila, waa nin aan cuqdad aqoon, waa nin sida nacaskan kolba meel walba aan kusoo dhacayn. Maayar buu waddanka ka noqday 9 sano mise dhowr iyo toban sano mise 10 buu ahaa ayuu joogay. Markii meeshii uu ka tegay laga adkaaday dowladdii hoose oo haddana xildhibaan iskaga dhigo, waa xildhibaan dowladda hoose ah, wuu iska shaqo tegey. Meelaha ma dawarsado, ma meeraysto, kolba meel isagoo ceebaysan kama soo baxo. Waa kaa laabta ka xaragoonaya. Maalin Hargeysuu badbaadiyey oo dhan oo Xuseen Abakor, waa nimanka Xuseen, waa nimanka magaaladii la wada lahaa Sacad Muuse ka yeeshay. Waa dadkani waa dad liita dee. Waxan waan la yaabanaya. Marka ninkaasi waa ninkaa xaragoonaya, waa ninkaa wixiisa caddeeyey, geesi geesi dhalay weeye. Kanna waa kan kolba meel buu saa. Bal iminka Muuse ehlu naar, bal maanta horta deg deg kani wuu dhimanayaa, waayo dhagartiina wuu arkayaa. Caruurtii yaryarayd ee iminka caruurta Sool gacantiisa ku dhimatay waxaa lagu qiyaasaa ilaa 360, 400 way cagcagaynayaan. Caruur yaryar oo mujo ah iyo qaar yaryar oo markaa uu yaacayay madaaficda wuxuu la dhacay. Siduu qofka caynkaasi u noolaan karaa dhiigyacabka iyo dhagarqabi? Waxaa ka daran intuu abtiyaashii Garxajis ku sameeyey. Garxajis hadday maanta waa dadgobeen ninkan noo raaci lahaayeen, subaara wal waxaa dhici lahaa dagaalkii adduunkaa dhici lahaa oo lagu baabi, waa lagu kala dhiman lahaa. Waa dad goba, kuraastii ugu badnayd bayna siiyeen. Inkaari ku dhacdaga noomay raacin dhakada qarmuunle. Ilaahay ma barakeeye. Markaa ninkani maalin walba shaashadaa wuxuu ka daawanayaa xasuuqii. Wuxuu odhan jiray cajalada iisoo duuba dadkii oo gubanaya, holcaya, magaalooyinkii oo daroonayntuu diru odhan jiray ayaa loo soo duubi jiray. Markaasuu ku raaxaysan jiray dhiigga. Ta kale waa dhiigyacab. 140kii qof ee Dhulbahanta laga dilay calaa qof buu u dilay. Waa isaga, waayo ninka dili kara qof bini aadana malaayiin qofna uu dili karaa.
Ka deg meesha fahimay aabbahaa iyo Ismaaciil Jibriil iyo sinjiga aabbahaa hoose. Deg baasaradii tan meesha ka soo caytamaysa deg eg. Ilaadan waxa weeye Muuse Ehlunaar wuxuu ku dambeeyey, xaguu ku dambeeyey? Waa kaa xisbigii ka raysteeg, xisbigii waa kaa ka raystee daawada.
Kulligan Kulmiye kabaynaa dhisinaa oo kalsooni dhabiyo codka oo kadinaan ku cimaamadaynaa. Dalku kow ka galo Kulmiye, Kulmiye inta koon ku jiriya Kulmiye, Kulmiye kunsanu jiraya Kulmiye, Kulmiye. Kulligan Kulmiye kabaynaa dhisinaa oo kalsooni.
Waa laga raystay abiusaha tafaafulka. Waayahay, bal waxaan soo qabanayaa dadka ayaan soo qabanayaa. Waxaan dhici doontaa in ay dadka haddaan ku soo qabto dad caytanto waan ku tuuraya aniga macnihii samayn maysid. Waan soo qabanayaa dadka, waxaana laga hadlayaa topigan socda. Topigu waxa weeye Muuse Ehlunaar oo dhulka laga taagay iyo xisbigii Kulmiye oo uu la wareegay. Ina Kaahin laftiisu waa xaaraami. Maanta habar warkii dhalay ee soo koriyey ee ku tabcay ee wax ka dhigay, jaamacadda geliyey ee darajada saaray ee inanta haddana u dhisay, nacdalku maanta muu qiimeyn manuu sharfin. Awliya waad aasantay walaal, waad ii sheer garanaysaa. Allah ku barakeeyo. Shaashadana ii garaaca, sheergareeya shaashada, garaaca, sheergareeya. Su-aalaha lagu weydiinaya waad soo fulaysaa, waad ka jawaabaysaa. Waxaan waa maxay dee? Maba soo qaban karo qofkii, maxaa ku dhacay? Hee, maxaa qaldan?
Alo, asalaamu calaykum Master Teacher, waa ku salaamayaa, maasha Allah. Waa i maqashaa Umaleynaa.
Waa kaa qaaday.
Waa i maqashaa. Toobigan waxaad ka sheekeynaysa Muuse iyo ninka leeyahay Kaahin, soo ma ahan mase wax kalaa jiro?
Maymuusiya Kaahin baan ka sheekeynaya, laakiin miyaad arrinkaa ma dhex geli kartaa?
Haa, arrinkan waa dhexgalayaa, sababtoo ah Muuse maaragtay Biixi Cabdi Ceydi Muuse waxaa weeye waa aniga horta waa abti buu yahay, waa idfaanta, soo maahan?
Haye.
Isla markaasina anigu waxaan ahay nin sarkaal oo kordhaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 26aad heer Hargeysa ayaan ahay. Xaaskayga waa Isaaq, waa Sacad Muuse, waa Makaahiil, waa Xasan Makaahiil. Okay, waa ifahanta, soo maahan?
Haye.
Marka anigu waxaan ahay nin korneel ahaa oo maaragtay Hargeysa joogi jiray muddo badan oo maaragtay ka tirsanaa hogaanka dhismaha ciidanka, ninkii dhisay madaxtooyada haddeer Somaliland meesha oo guriga u ah Maxamed Saciid Morgan nin la yidhaahdo ayaan u dhisnay. Marka abtigay Muusena aad baan waanu garanayaa, Kaahinna waan garanayaa, waa ifahanta, soo maahan?
Haye.
Marka abti Muuse wuxuu dhaamaa, abti Muuse weli ma dhihin, so weligiis ma dhihin yuhuudna wax uma doonin, Afrikana wax gama doonin, laakiin abti Muuse waxaa liqay, abti Muuse wuu fiican yahay kuma dhahayo, laakiin waxaa liqay nin la yidhaahdo maaragtay Cira, nin la yidhaahdo oo yuhuud oo noqday, waa ifahanta, soo maahan?
Allah yow janiyo naar adoo kala jiheeye. Waa bal soo dhawow Xuseen.
Asalaamu calaykum. Samafale, waa ku salaamay. Dhammaan dadka daawanayana aad baa u salaamay. Xaalku waa fiican yaan malaynayaa.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Niyahow, kolley tolo waxaa rabtaa inaan caayo korneelka Muuse Biixi, laakiinse caayi maayo abti.
Inaan caayaa? Maxaad uga jeedaa inaan caaya? Adigu deegaankeed ka soo jeedaa? Qofka ma garanaya dadka meesha saaran, wallahi baanan qof ka garanay.
Inaad waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, inaad fiicantay.
Haa, wanaagsanahay.
Ma adiga? Waa qof kale aan ku moodaybe.
Haa, waa aniga sumacalid.
Waan fiicanaya, iska joog halkaa, iska joog adigu, qof kale aan soo qabanaya.
Haye.
Waayahay, waar soo qabsada diyaarinka laga hadlayo waa garanaysaane. Halow, halow, waar maxaa ku dhacay dee? Marka kale way dawakhiyaane. Bal iminka waxaa dad halkaa ku jira eeg. Bismillaahi raxmaani raxiim, farahay ka bateen, haddana ma hadlayaan. Haye, qof baba ka garanayaan soo qabtaa, dadkan ma garanaybe, waan ku dawaqaybe. Balse Queen of Somaliland aan leeyahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
War ma lay maqla?
Waa lagu maqlaa, tobiga mala socota?
Malaayo xun.
Waa lagu maqlayaa.
War maxaa la hayaa meesha? Maxaa lagu hayaa?
Waa lagu maqlaa.
War salaamu calaykum.
Maya, in adeer, iga dabagee bal.
Salaamu calaykum.
Iga dabagee, in adeer.
Calaykum assalaam, calaykum assalaam.
War Samafalo, waa ku salaamay.
Arrinta meesha lagu hayo iga dabagee bal.
Waxaan kala soo hadlayaa meel u dhexaysa Great Manchester oo u dhexaysa Bolton iyo Bury iyo Burnley iyo Manchester. Waxaa halkan yaallo oo jiifo nin Isaaq ah oo u dhashay Habar Yunis oo la yidhaha Jiirkayga. Ma maqlaysaa?
Haye.
Gurma deg deg u baahan yahay ninkani, in la caawiyaan rabnaa.
Jiirkayga?
Haa.
Haa, war waa ku salaamay Samafalow abtiyo, salaantii gobta in ma maqlaysaa Abtiyo?
Waan kaa qaadaa. Bal u dhiib mikrofoonka, u dhiib mikrofoonka, u dhiib.
Haye.
Topiga
Haddii uu qabiil jiro, haddii uu qabiil jiro, qabiil waxtaray ninkaa la caawiyo.
Waa maya, bal sugde, waxbuu sheegay, nin buu kusoo qayliyey, sug abtide. Ha, war waan garanayaa jiirkaygii, sawkii xalay u dambeeyey qolalka ka qayliyey maaha?
Jiirkaygi baa la yidhahaa, waa jiirkayga, waa nin Habar Yunis oo ree Cawla waay.
Waa adigii lahaa waan u tegayaa, miyaad u tagtay?
Haddaan ka soo socdaa baan kuli wadaa ku noqon tiraa ku noqonayaa.
War sawkii ninkani xalayto xalay.
Meel buu teendha ka dhistay. Meel buu teendha ka dhistay baag ah oo matraweyga agtiisa ah, ma garatay?
Haye. Haye.
Junctionka looga leexanaya Bolton meel ku yaallo ka dhistay.
Haye.
Haddana haddii qabiil jiro oo qabiil wax tarayo oo wanaag jiro oo Soomaalinimo oo Somalilandirnimo jirto, maadaama aad tihiin xisbiga talada hayo, maad ninkaa caawisaan?
Qol baa u furan iminkaa la soo qoraya, waa kan Maxamed M50 baa soo qoray, qol baa hadda u furan.
Haa, qolka waa iskaga furan yahay. Wuu weheshadaa, wuxuu wataa baawurra mataqaanaa jaajara ah ayuu wataa ninkii.
Baabuur jare jare maxaad u jeedaa?
Power pointiga mataqaanaa, jaajarka maaragtay oo la waxeeyo maaragtay.
Haa.
Ayuu wataa oo fara badan.
Oo xaguu ka soo buuxsadaa?
Wuxuu ka buuxsadaa meesha maaragtay maqaaxyaha maaragtay oo bed and breakfastiga maaragtay iyo maqaaxyaha kafayada iyo waxaasuu tagaa kasoo buuxsadaa oo gaalada iyo baababka.
Waan gartay.
Ninka kula hadlay waa senior, waxa kula hadlay waa senior wey, maaha dad shacabka maaha.
May, anigu xalay baanu qol ku wada
Marka Amaal Asal Burcaya gaarsiiya.
Amaal.
Amaal Asal Burcaya gaarsiiya.
Amaal ma isxigaan?
Waa isku reer weeye.
Bal waaya, anigu telefoon.
Telefonkeeda nin waxyo telefonka hore uga raacay, ma garatay?
Haye.
Waa kaasoo maxaa soo galay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, maxaa soo galay?
Maya, xisbigii baa lagu kala tegey maanta. Xisbigii baa lagu kala tegay oo xisbigaa maalintii dhaweyduu tegey baa ilan gudaha markuu galay baa la caayay oo loo kala tiriyey oo balaayo lagu sameeyo. Maanta waxaa kashifay Saajin nin la yidhahdo uu la doondoonayay inuu madaxweyne ku-xige inuu meesha u dhiibo oo Gadabiirsiya.
Saajin oo Gudubirsiya.
Saajin baa kashifay.
Haye.
Wallaahi naxdin baa ayaan daro maanta waa wallaahi.
Ma ninkii madaxweynaha ahaa ee Muuse ahaa ee mujaahidka ahaa baa maanta fashilmay?
Dhegayso, dhegayso sida loo bahdilay.
Sii Dabal, sii dabal.
Kastaba u dhacday waan galnay.
Gudihii baad gaadheen.
Gudaha markaan galnay, dee qolka guddoomiyaha xisbiga aad baa loogu buuqsanaa. Si fiican buu sameeyey, wuu dadaalay, wuu maalaysgareeyey intii taladu ka go'aysay ayuu meeshii iskugu reebay. Dadaal badan buu ka galay.
Halkaas.
Waan ku ammaanaya, waa leadership fiican. Dadka inay wada hadlaan aan rabnayna dee labadooda inta yada kale isku soo dhaweyn baa. Hadalka labada nin dee horta ninkani guddoomiyaha xisbiga nin warar badan lagu guray oo ninka looga qaaday oo aad iyo aad dee moogtahay wax badan.
Waa lagu sii daray Muuse. Haye.
Uu ka soo baxayo u eka.
Haye.
Haddana wuu iscontrolay.
Haye.
Isxajinay, waana wada hadleen. Anigu uma arko negative, uma arko.
Wada hadalka.
Wada hadalkii. Laakiinse waa laga garab waaqlaynay rag kale.
Maxaad uga jeedaa waa laga garab waaqlaynaya?
Rag kaloo ina dani ugu jiro oon anugu garan lahay waxay rabaan yaa ka garab caytami.
Labadaa nina wada hadlaya.
Labada nin wada hadlaya.
Waa la caayay Muuse Bixi.
Laakiinse labada nin weliba Kaahin ma uu jeclaysan hadallada la tuurtuuraye qariban aad baa moogtahay way wada hadleen.
Adu goobtaad fadhiday?
Anuu goobtaa fadhiyey.
Waay, miyaanad gacanta kala odhan waa sababta odayaashaan isku daynaa?
Lama maqlaynin, dan baan ugu jirin in la heshiiyo dan ugu jiro.
Oo ay heshiiyaan.
Labada oday inay si positive u wada hadlaan, heshiiyaan, iyana dan ugu jiro waa laga dagaalamay. Odayga kalena faadisuma u jeclay, waar iga daab lahaa. Ninka kalena wuu adkaystay waxaa dhacaya caytanka. Ninkii aan aqaanin maahayn.
Waay, waa madaxweynihii hore.
Madaxweynihii hore. Laakiinse waa iska nin baa iska qastay. Wuxuu ku hadlayo dee aad ay u foolxumay. Aduu calaa kulli xaal marka la kala raagada dee ragga
waa waa laysku
dee mar kaliya to wuxuu ma wada dhamaadeen, waa bilow eh.
Ah.
Weli anigu waa ku niyadsama.
Inay labadaa oday
Waa la bahdilay Muuse Biixi, waa u dhammaatay. Markii horena waa loo diiday kadinka inuu ka galo oo waata islaantu Habar Jeclo sidaa u jiidanaysa ile waar joog, waar Muuse joogu nana sii daa leeyahay oo ku xanaaqayo.
Abtiyo.
Mar labaadkana
Anaa joogay abtiyo, anaa goobjoog haya, madii dhiibi.
Dee abti soonigan lifekiiba haynaba, dhegeyso, waa kane.
Maya, anigu meeshaan joogay subaxda waan hortaagnaaba.
Hay, dhegeyso, imikeeg markuu dibadda galayna waa kan, markii gudaha galayna waaba la caayay. Midda labaad, ina Kaahinna waa kii islaanta ka qaadi waayo, cuqdad baa ka buuxdo, dee waa kuwii isku dhacay xagga baraha bulshada. Marka waxa ayaan daraa kii karaame ay yahana waa kalkaa maraye. Annagoo Subeer walo maanta Habar Jeclo oo qoxoontiya oo qotii inay Hargeysa maanta nagu diiwaangeliyaan, Hargeysa nagu maamulaan, soo waxan inoomu keenin. Waxan baa deylan kursiga intuu Habar Waloo dhan ka wada daadiyey ayuu nin Habar Jeclaa nagu soo ciyaarsiiyey. Maanta wax kastoo nagu dhacayba kaasaa noo geystay. Bal isagii baa la bahdilay, cidima noola. Maantana Samaale markuu meeshii tegey waxaa la yidhi, niyo anigu guddoomiye kuma hayno niyo ee meeshan musharaxa madaxweynihi ku-xigeenkun baa la dooranaya. Nebigaa loo qoray. Ku soco bal waa yaabtay.
Ah, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta abtiyo waan salaamayaa goloweynaha, asxaabta saaran, asxaabta xagga hoose joogtana shaashada taabtan leeyahay in yar please oo ripost yar taabta. Qolka ripost waaran baa ku dhacay, waraaq bay ku soo dhacday. Qof wax ma soo tuuran karayo, waan arkayaa si laydin soo qabta xitaa.
10 minid baan kaa joojinaynaa bay yidhahdeen in waxa gifti lagu diro.
Haa, waan arkaya waaranka waraaqda markii bay soo gashay. Okay, aan barnaamijka u dhacdhacno. Abti, waad og tahay horta four time.
Mataqaanaa waxay diidayaan haaye sawirka.
Okay.
Kan bay diidayaan.
Waxay diideen, way ku soo qoreen sidaa inaad tiraahdo lama ogolo. Maxaad moodaysaa inaad saa tiraahdo lama
Waan fahmay, waan fahmay. Okay, abtiya, muhiimadda horta markaan xaqiiqada ka hadalno in caydu inaga reeban, laakiin sida qisada u dhacday baan waan dul maraya, weliba waan qodobaynaya calaa qodob qodob. Waxa dhacday, Kulmiya wuu tartamay, wixii halkaa tartan ka dhacayay